Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey umulisooyinka adduunka, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka umulisooyinka Puntland, iyagoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta dowladda ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo umulisooyin ka howlgala xarumaha caafimaad ee Garowe iyo marti sharaf kala duwan. Nasre Cabdisaaq Muuse oo ah guddoomiyaha umulisooyinka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay maalintan loo asteeyey umulisooyinka adduunka.
Xafladan oo sanad walba 5ta bisha aan ku xusno maalinta umulisooyinka adduunka, oo aan ka mid nahay sidii loo asteeyey 1992dii in maalintan loo dabaaldego, aan ka mid nahay wadamo badan oo dabaaldego. Intaasayta kadib, muhiimadda ay leedahay maanta waxa weeyaan inaan la xafladayno umulisooyinka jooga xafladan, inaan kuwa naga maqan u hambaliyo u dirno, inaan kuwa haddana waxbarashada ku jiro aan dhiirigelino oo la dardaaranno. Sidoo kale dhammaan umulisooyinka ka howlgala deegaanada Puntland inaan dhagaahno, waan idiin ogsoonnahay howsha adag ee aada haysaan, waa idiin ogsoonnahay dadaalkiina, waa idiin ogsoonnahay howlkarnimadiina. Mar walbana waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin.
Runtii waxa weeyaan waa maalin farxad badan, waxayna ku farxad badan tahay qiimaha ay leedahay maadada la xusayo oo ah umulisada iyo maqaamkeeda. Da'yarta ku howlan barashada umulisada oo jiilba jiilba bedelaaye, haddii Ilaahay yidhaahdo ah kuwii berri annaga booska iyaga geli lahaa.
Baxsan Siciid oo ah madaxa hay-adda UNFPA ayaa sheegtay inay hoos dhac ku yimi hooyooyinka Puntland ee u dhiman jiray umul raaca.
Dhibaatooyin badan bay hooyooyinka wajahaan. Waxaa dhacda marar badan hooyooyinka inay ku nool yihiin goobo aada uga fog caafimaadka. Had iyo jeer inaysan hooyooyinku helin xirfadla caafimaad oo kala badbaadiya hooyada iyo ilmaha kala badbaadiya. Marar badan waxaa dhacda safar dheer inay soo galaan. Marar badan waxaa laga yaabaa hooyooyinkeena inaysan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay inaad goob caafimaad ku dhasho. Cilmi baaris baa la sameeyey, waxaa la ogaaday in umul raaca uu Soomaaliya hoos u dhacay. Waxaa keenay waxyaabo badan oo laysu geeyey, ay ka mid yihiin in la helay umulisooyin xirfad leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa isna dhankiisa bogaadiyey maalintan caalamiga ah ee loo asteeyey.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaan dhiirigelinayaa, ammaanayaana shaqadaas baxadda leh oo ay maaragtay umulisooyinku hayaan. Waana sababta sida Baxsan oo UNFPA u hadlaysay ay sheegtay ay hoos ugu dhacday dhimashada hooyadii dhallaanka, in meelo badan oo Puntland ka mid ah haddeer adeega caafimaad ee hooyadii dhallaanka uu gaarsiisan yahay, laakiin weli haddana dadaal dheeraad ah dhammaanteenba oo wasaaraddu lead garaynayso weli loo baahan yahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Naciime Guuleed ayaa hambalyo u dirtay dhammaan umulisooyinka Soomaaliyeed ee ku shaqeeya xaaladda adag.
Qaarkood xaalad adag bay ku shaqeeyaan oo runtii u baahan sabir. Waxaa keenaya inay mararka qaarkood ay helin agab caafimaad, aysan meel walba ay u baahnayn aysan ka helin, inay shaqeeyaan habeen iyo maalin oo aysan banasan, in xataa marka ay shaqeynayaan aan waa mahadsantihiin la odhan oo lagu qayliyo. Anigoo dhakhtara waa ogahay isbitaalada qaybtooda iyadoo shaqaynaysa umulisadii oo dadaalaysa baa waa mahadsantahay aan la odhanaynin, in la canaanto ay dhici kartaa. Waxaan leeyahay umulisooyinku hal maalina ma ay lehe, maalin kasta waa maalinta umulisooyinka adduunka.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.